Halkan waxaa ku taala mid ka mid a beeraha magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag oo dhowaantan ay hirgeliyeen qaar ka mida dadka deegaanku. Noocyada kala duwan ee dalagyada beeraha ayaa lagu beeray beertan. Cabdicasiis Ceegaag waa mid ka mid ah beeralayda, waxa uu warbaahinta uga warbixinayaa beertan iyo tacabka ay geliyeen.
Waxaan asaasnay bishii afraad labadeedii. Waxaan ugu talagalay markii hore beer xadeedaad bay ahayd iyo roob. Roobkii weli waan sugaynaa oo nama hayo, beertiina way soo baxday. Markii aan ka warramo atamada meesha ku jira, lix atam baa ku jira. Waxaa ka mid ah yaanyo, waad aragtaan, xabxabkii, kabsartii, kaarootadii oo halkaa, basbaaskii. Marka hadda waxaan codsanaynaa, baahida noogu badna waxaa weeye hay'adda FAO. Waxaan ka codsanaynaa, ceel bay meeshu leedahay, ceelku qalab buu u baahan yahay, solar sida bam, marka inala ka caawiyo baan ka codsanaynaa.
Maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Faarax oo ku sugnaa beertan ayaa baaq u diray hay-adda beeraha ee FAO, waxaana ugu baaqay inay gacan siiyaan beeralaydan.
Beertaa oo nala ku casumay halkaa indhihiina aad ku aragtaan, anigoo ah guddoomiyaha degmada Xingalool, waxaan aad iyo aad u codsanayaa hay-adda FAO iyo wixii kale oo macaawino ummadeed sidaba dadka waxqabsada oo caqliga saliimka ah oo waxtarka ah oo ummaddu ku dayan karto la yimaada, xag maamul iyo xag hay-adeedba in gacan la siiyo baan codsanayaa.
Cabdirasaaq Axmed Diiriye oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Xingalool ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la caawino beeralaydan si ay u soo saaraan tacab dadka iyo dalkaba anfaca.
Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in wax lakala qabto oo wax laga qabto. Beertaa muuqataa, waa muuqataa, waxaan muuqan maaha sida ceelka oo kale. Ceel baa jira, waa artaan, gacantaa lagu waraabinayaadoo biyo foosooyin lagu sheegay baa lagu waraabiyaa. Aad iyo aad bay ugu hawshaysan yihin. Waxaanu aad mar labaad iyo mar saddexaad ba u codsanaynaa sida hay-adda FAO, hay-adaha kale oo ku shaqada leh beeraha, maamulka Puntland, wasaaradda ku shaqada leh inay caawimiyaan taa iyo kuwo badan oo iman doona oo degmada Xingalooda.
Si kastaba, degmada Xingalool ayaa ka mid a degmooyinka dalka ee ku tiirsan xoolaha, waxaana haatan ku soo biirtay beeraha oo iyagu ku yaraa guud ahaanba waqooyiga Soomaaliya. Kobaca dhismayaasha iyo dhaqaalaha ayaana taas u sababa. Horey waxaa Xingalool khudaarta looga keeni jiray magaalooyinka Ceerigaabo iyo Boosaaso iyo weliba marmarka qaar koonfurta dalka, balse hadda waxay qarka u saaran tahay isku filnaansho dhaqandhaqaale, walow ay jirto roob yaraan iyo biyaha oo qiimo sare ku kaca. Taas ayaana u sababa cabashada beeralayda.
Dalkeenna Soomaaliya waa hodan una baahan in cid kasta beerato. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool.